Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaa soo dhawaada. Caawa 4 saac Geeska Afrika markii ay noo tahay, annaga Afrika markay tahay, insha Allah tacaala kulankii waxaa dhacayo super finaalka, Super Cupkii finaalka ee markaasi wada ciyaarayaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Aston Villa, oona dhexdhexaadin doono garsooreyna Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar Cabdiqaadir Cartan caawa taariikh ayuu qori doonaa, Afrikaankii ugu horeeyay ee kulan weyn oo Super Cup final ah ama koob final ah dhexdhexaadiye ayuu noqon doonaa. Waxaa soo labeeyo Soomaaliga kale oo ah yarka Jabuutaanka calanwadaha ah oo asagana ka garab socon doono, maadaama asagana garsooraha calanwadaha uga fiican Afrika loo magac loo doortay markii garsoore Cumar Carte loo dooranayay garsooraha ugu fiican Afrika. Annaga haddaan nahay reer Soomaali, Soomaali waxaan nahay wadanka keliya ama dowladda keliya ee ku tashatay referee oo caalamka kale hal referee. Halkayna referee hadda ka hor Trump ayaa naga soo celiyay anagoo rabno inaan ka daawano World Cup-ka, waa muraayada keliya ee ciyaaraha la iskaga daawado wadan kasta. Himladii aan lahayn in World Cup-ka uu mar Soomaaliya kasoo dhex muuqato. Hadda kahor waxaa nagu xumeeyey koobkii adduunka markuu bilaabanayay ninkii Trump ahaa, madaxweynihii Mareykanka, saad ogeed ayuu markaasi wadankii Soomaaliya dhulka ula jaray. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa laga wacay horyaalada ee wadamada Faransiiska Ligue 1-ka iyo sidoo kale Ingiriiska, waayo Aston Villa waxa ay ka dhisan tahay horyaalka markaasi Ingiriiska oo Europa League kusoo guuleysatay, iyo sidoo kale Faransiiska Ligue 1-ka oo markaasi kooxda Paris Saint-Germain ay ka dhisan yihiin oo ayagana ku guuleysteen koobka Champions League. Waxaana markaasi koobkan Super Cup-ka finaalka ciyaara kooxaha kusoo guuleysta Champions League iyo sidoo kale Europa League. PSG runtii waxay noqonaysaa waa kooxda mar labaad oo xiriir ah ku guuleysatay Champions League, seasonkii hore iyo seasonkan. Haddaba Super Cup-ka ayay la ciyaari doontaa Aston Villa oo ayagana ku guuleystay Europa League oo seasonkii hore ka difaaca waayeen kooxdii Tottenham oo ayaga ku guuleystay seasonkii hore. Haddaba garsoore Cumar ciyaartan oo dhexdhexaadin doono ee finaalka ah waxaa garabkiisa taagan oo garoonka tikityadii horeba sii jartay Soomaali aad fara badan oo Australia buuxisay, kuwaasi oo garab istaag iyo taageero u muujinaya garsooreena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waxaan leeyahay guul, insha Allah guul ay ugu dhammaaneysaa.